إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة.
Filimkan Sijiin muxuu yahay? Maxaa dadka muslimiinta filimkan ay u diideen? Maxaa loogu digayaa dhalinyarada muslimiinta inay daawadaan? Yaase soo saaray filimkan? Wadankuu ka soo baxay? Qisada filimkan sanna maxay tahay? Maxay ka hadlaysaa? Ma runba ma beenba? Waa maxay Sijiin? Ayaa muuqaalkan aan rabaa inaan kusoo gudbiyo hadduu ila yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan haddii aad tahay dadka aad u cabsida badan, waxaan ka codsanayaa inaad iska daysid. Haddii xataa aad ku madax adeegtay inaad daawatidna, keliga aad daawanin, qol mugdina ku daawan, habeen hadday tahay inaad daawanin, micnaha adi qof is akeen. Marka hore shaydaanka iska naar, nacuudu billahi min shaytaan rajiim. Baraha bulshada waxaa qabsaday maalmihii ugu dambeysay filin la yiraahdo Sijiin. Sijiin koley intiina qur-aanka dhigatay way taqaanaa Sijiin waxa laga wado, laakiin marka hore waxaad channelka noo saartaa subscribe, muuqaalka like saar, sina share garay, meel fog gaarsii. Okay, Sijiin wuxuu soo baxay sanadkan December 2023-ka, bisha December 28-deed, macnaha 3 cisho ka hor ayuu soo baxayba. Waxaa lagu matelay filimkan wadanka Indonesia. Indonesia movie hadda wuxuu noqday mid kasoo ifbaxo, micnaha oo kasoo shaacbaxo Asia, filmada Asiaanka oo qaaradda Asia. Wuxuu ku jirtaa Indonesia wadamada ugu soo filmaanta ugu badan soo saaro ama muuqaalada ugu fiican soo saara ku jirtaa. Okay, Sijiin. Sijiin magac ahaan haddii aan fiirino waa magac carabi ah, wuxuuna ku yaalaa qur-aanka. Sijiin waxaa lagu sheegay qur-aanka, gaar ahaan suurata Mudafifiin ama Weylal Kulisa oo taqaanid. Sijiin Ilaahay wuxuu ku sheegay qur-aanka suuradda Weyl lilmudafifiin, wamaa adraaka ma Sijiin kitaabun marquum. Sijiin sidoo kaleeto culimada way ka hadashay, axaadiis badan waa in lagu sheega umaleynayaa, laakiin Sijiin magacaas guud markii la dhaho, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku sheegay kitaab la qoray inuu yahay. Culamada tafsiirka waxay ku sheegeen kitaabka inuu yaalo jahanamo ama maxaa la yidhahdaa toddobada cadaabood cadaabta ugu hooseysa inuu yaalo, ama toddobada dhul dhulka ugu hooseeya inuu yaalo, kaas oo la geeyo ruuxda ama qofka markuu dhinto, kan faajirka ah oo Ilaahay beeniyey, shayaadiinta, dadkaas oo dhan micnaha oo Ilaahay ku caasiyey, ruuxdooda halka la geeyo inay tahay Sijiin. Micnaha culamada qaar waxay ku sheegeen ruuxda magacyada kitaabka ku qoran in xaggaa la geeyo, culamada qaarna waxay ku sheegeen ruuxda laftirkeedaba in xaggaa la geeyo, oo marka ruuxda iyadoo xaggaa taalo iyo qofkii oo qabriga ku jira inay wada xiriiraan. Marka Sijiin qur-aanka saas u qeexay. Marka filimkan muxuu ka hadlayaa? Ma wuxuu ka hadlayaa Sijiin rasmigiisa oo toos uga hadlayaa mise waxbaa kala dhexeeya filimkan? Horta idin sheegay, hadda uguma horeyso filin Sijiin hadda in lasoo saaro, oo filin waxaa jiray Sijiin oo laakiin si kale u qornaa, Sisiin inuu u qornaa umalaynayaa, oo kan Sijiinta caadiga af Soomaalihaan u qoran yahay, laakiin kaa waa ka duwan yahay, oo Turkida ay matashay, wali dhowr xalqadood ah oo 2014-kii soo baxay ayaa jiray. Qisa ahaan filimkaas iyo filimkan aad ayay iskugu dhow yihiin, micnaha labada filin aad ay qisada iskugu dhow yihiin. Qisada filimkaas lagu matelay iyo qisada filimkan lagu matelay waxay ka hadlaysaa gabar jeceyl u qaaday ina adeerkeeda, micnaha ina adeerkeeda isla soo koreen, ay aad u jecleed gabadhan. Gabadhan markay aad u jecleed, waxa gabadhii micnaha ina adeerkiina asna gabadhan mu jecleen, gabar kale ayuu guursaday, caruur u dhashay. So gabadhan marka way ka sabri weynaysaa ninkan. Si ninkan ay usoo ceshato, waxay markaa u tagaysaa ama markaas ay raadinaysaa waxa loo yaqaano sixirka. Weliba sixirka filimka lagu matalayo waxaa la yidhaahdaa black magic ama sixirka madow, kaas oo macnaha gabadhan ku rabto in ay kala geyso ina adeerkeeda in naagtu guursay, si iyada micnaha oo ninkan ugu soo laabto. Okay, labada filimba waxaa lagu matalayaa in gabadhii sixirka sameysay, sixirkii uu reerkii dhibaateynaya, iyadoo laftirkeeda xataa dhibaateynaya. So marka horta filimkan hadda uguma horeynay in la sameeyo, oo waxaa la sameeyeyba 2014-kii ayaa markii ugu horreysay la sameeyey oo Turki sameysay. Filimkan laba wadan oo Islaam oo kasoo baxay, Indonesia oo dal muslim ah iyo Turkiya oo dal muslim ah, labada wadan ayuu kasoo baxay. Okay, filimka muhiimadiisa koowaad muxuu ka hadlaya? Wuxuu ka hadlayaa sixirka madow ama black magic. Sixirka dee sixirkana waa la yaqaanaa, waxaa laga soo qaadaa shayaadiinta iyo jininka laga soo qaadaa. So marka filimka wuxuu ummadda muslimiinta ama dadka ka hadla filimka waxyaabahay ku dhaliileen waxay tahay inuu filimka dhiirigelinayo sixirka madow.
Inuu filimka yahay filim shayaadiinta dhiirigelinaya dadka inay macnaha ku dhiiradaan. Sidoo kale dadka qaar waxay sheegeen in filimka loo adeegsaday laftirkeeda ereyada sixirka oo sax ah oo waxba laga bedelin in filimka dhexdiisa lagu sheegay oo loo adeegsaday, oo xataa qofkii daawada uu noqonayo macnaha qof markaa saameyn ay ku yeelato filimkan. Marka waa idinku daaliyey maanta oo dhan, bal filimkan asla aragno trailerkiisa lasoo daayay barta TikTok yaalo ayaan dhowr muuqaal idinka tusi doonaa.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة.
Sababta ay dadka u diideen oo filimkan aadka looga hadlay, qaar culamada qaarna ay ka hadleen, dad badan oo muslimiin ay ka hadleen, waxay tahay macnaha filimka message-ka uu gudbinayo inuu yahay message sixir ah, dadka inay ku dhiiradaan, arrinkan uu hormarin karo. Macnaha filim walba waa ogtahay message uu wadaa, macnaha arrinkan uu hormarin karo inay dadka qaar ku dhiiradaan. Wiilkan dhegeyso.
All Muslims stay away from the Black Magic Sijjin movie. Sijjin is the lowest part of Jahannam hellfire. This movie promotes black magic to help destroy people's lives. This can happen in real life. By doing black magic, you could potentially leave the fold of Islam. Majority of scholars say we should stay away from such things. Share this now and may Allah protect us all.
Wuxuu sheegayaa wiilkan uu leeyahay filimkan black magic uu dhiirigelinaya, shayaadiintu dhiirigelinaya, ka dheeraada, ka fogaada. Message-ka gudbinaya filimkan waa message adag. Okay, ila daawo muuqaalkan, muuqaalada ugu cabsida badan uu kamid yahay muuqaalkan filim ku jiro.
Allahu Akbar.
Codadka filimkan ku jiro, wallahi haddaad daawatid oo weliba keliga aad daawatid, I'm sure, waa hubaa horta inaa xaadi ku istaagayso, maxaa yeelay codadka sound effectyada filimkan loo sameeyey madaxa ku wareeganaya. Xataa markaad daawatid kadib ood, maxaa la yidhaahdaa, keligaa noqotid, maskaxdaada waxay kusoo laalaabanaysaa. Kule Soomaaliya tihiin waa raadinaysin, anaa og.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Filimkan totally waa filim aad u cabsi badan, filim shaydaan, filim jin iyo sixir ka sheekeynaya waay. Taas waay ayaa keentay filimkan inuu hadalhayn badan sameeyo, social media aada loo wareejiyay, gaar ahaan Facebooka, TikTok uu kaaga hor imaado iyadoo laleeyahay filimkan ayaa la daawan. Dhalinyaro Soomaaliya oo ka hadasha xataa waa arkay filimka intiisa badan, macnaha waxyaabaha uu ka hadlayana waa sixirkaas oo dee maxaa la yidhaahdaa ereyo qaara loo adeegsaday sida dadka leeyihiin luqadda aad uma fahmin aniga oo translate basaa daawanaya, ereyo qaar oo sixirka in loo adeegsaday oo qofka laftirkiisa saameyn ku reebi karto. Qisada filimkan micnaha ilaa hadda lama huba inay qiso rasmi tahay iyo in kale inay tahay. Haddana ma ahan qiso micnaha mujtamaca islaamka ku wanaagsanba in micnaha loo adeegsado. By the way, Sijiin haddaa soo daawatay, waxaan ku dhihi lahaa ha ku laabanin mar dambe, qof dambena ha daawadsiinin. Waa adagtaa filimka horta saa ku heshid, inkastoo qoladan Fanproj aa ogahay inay soo turjumayaan ama inay soo turjumeen, ma macquulba inay tahay inaad soo turjumeen, weli ma arkin. Laakiin filimka waa noocaas, filimkan laga cabsanayo uu leeyahay la daawanin, totally filintiisu waa noocaas ayuu gudbaya. Maxay kula tahay muuqaalka? Commentiga noogu reeb insha Allahu tacala. Intaan kulmi doona muuqaalka xiga, waxaan kaga tagayaa sidaa, nabadgelyo, peace out.